Laba meelood baa laga wasakhoobaa. Wasakhdu qofka bani aadamka laba meelood bay kaga dhacdaa. Marka midna waxaa la yidhaha wasakhda qofka ku dhacda xisi. Xisi waxay waa la taaban karayaa, midna lama taaban karaya, waa macnawi, waa wax qarsoon. Waa maxay haddaba xisigu? Dee hadduu mid candhuuf wejiga kuu saaray, wejiga candhuuf kaa saarantay, maan la taaban karayn? Dabcan. Hadday kaadii kugu daadato, miyaan kaadidii la arki karayn oon la urin karayn? Haa, xisi weeyaan. Waa maxay ta macnawiga ahi? Waa waxaan la taaban karin, laakiin qofka qalbigiisa ku dhaco najaas ah, sida inuu xaasid noqdo. Banu aadamka Ilaahay musaa u eegayaa, ka waxu yar kordhaanba ishu saa ugu cawriyayaayo, kaana maxay wax ugu hagaageen, kaana maxay wax ugu tooseen, taasuu haya. Wa min shari xaasidin idaa xasad, aayad qur-aan oo Ilaah waan kaa magan gallay xaasidka. Xiqdiguna waa maxay? Xiqdiguna waxa weeye inaad caloosha dadka wax ugu hayso. Dadka qaar baa scenario dadka ku dul alifa, qofkii sii dhaafana mid buu sii duldhigaya, kasoo dhaafana mid buu sii duldhigaya. Haddii la salaamo muxuu odhanayaa? Warniyo baryaankana wuxuu ii salsalaamayaa, ya waxbuu iga doonaya. Haddaad salaami weydo iska dhaaftana wuxuu odhanaya wuxuu ii salaami waayey, baryaan waxbaa ka siiya. Marka dadka kuwa arkaba cashar buu ka dejisanaya, kani waa sidan, kani waa sidan, kani waa xaaqid baa qofkaa la dhaha, xaaqid calooshu ka bukaa. Maxaa la doonaya markaa? Inuu iska noqdo, qalbigiisa nadiifsado, waar ummadda Ilaahay iska nabadgeliya, adeero iska cibaadayso, waxbaro, inuu sidaa u noolaado wey. Walmacnawiya, wasakda macnawigana waa inuu iska nadiifiyo, kale xiqdi, sida xiqdiga iyo alxasad, xaasidnimada. Sharcan waa maxay? Sharci ahaana, sharci ahaan diinta Ilahay maxaa najaase lagu idhaahdaa iyo tahaaro? Tahaaro maxaa lagu idhaahdaa? Rafcu xadathin, waa in xadadka layska kor qaado. Xadadku waa weyse jabka. Weyse jabka markaad weysaysanayso, ma wasakh baa kugu taalla? Mee wasakhi kuguma taallee, waxaad ka weysaysanaysaa weyse la-aanta. Markaad weysaysatana wax weyse qabaad noqonaysaa. Xadath baa la ydhaha. Marka rafcu xadathin, xadadka qofku inuu kor iskaga qaado, aw isaalatu najasin, ama najaasta uu iska biiyo, aw maa fii macnaahuma, ama labadaa macnahooda wixii qaba, aw calaa suuratihima, ama suuradoodii qaabkooga oo kale ah. Halkan laftooda aada loo sii fasfasiri maayo, waayo waxaa la yidhi bihi haddii bihi lagu celiyo buhu buhu bay isku bedeshaa baa la odhan jiray. Shay iskaba fudud haddii aada loo sharaxo uu fogaadaa. Markaas maxay odhan jireen? Maxay odhan jireen? Tawdiixu lwaadixaati yusayiruhu min ashkali lmushkilaat. Waan ku celinayaa: tawdiixu lwaadixaat, waxa iska cadsii cadcadayntiisu, yusayiruhu wuxuu ka dhigaa, min ashkali lmushkilaat, wax adag buu ka dhigaa. Qof baa wuxuu kuri biyeyi macnaa biyo, biyaha soo ma wada taqaanaan? Iska waadix soo maaha? Biyaha doonaysa waa kuwaas cab weydi, warkoo gaaban ka waran. Laakiin haddaad ku fasirto tacriif biology ah oo tidhaahdo biyo markaad doonayso waa hydrogen iyo oxygen la isku xisaabaha, miyay fahmayaan dad badani? Ma fahmayaan. Wixii fududaasii macmacnayntiisa uga darayaba, marka lama sii macmacneeyo waxa fudud.